Waxba nooma qaban, ma garatay? 300 oo shaqaalo oo dee madaxweynuhu 59 jeer uu ku khudbadeeyena waanu ka mid ahay, ma garatay? Madaxweynuhu malaa ilaa shan jeer uu khudbadda ku darsaday. Wuxuu yidhi waxaan shaqaalaysiiyey 1800 oo arday. Waa 300 oo shaqaalihii hay'adda shaqaalaha ee markuu jooga Sharmaarke Geelle iyo 1500 oo shaqo qaran ah. Markaa 300 ee ka horreeyay shaqo qaran baan alaanka meel marine, shaqo qaran xaggee wax ka helaysaa baa su-aashu taallaa.
In maxay ahayd tolay aanan wada howlgelin ee kala badh saddex meelood oo laba meelood aanan howlgelin, weli aanu dabadda meerayno, annagoo ku soo baxnay qalin oo maxay tolay aqoonteeda rabnay inaanu qalinka ugu adeegno qarankayaga, in haddana cadaadis iyo caburin aanu ka dareenno ee wasaaradihiina lagu qoray, waxa weeyaan waa nusqaan weyn weeyaan. Waxaan ka codsan lahayn madaxweynaha Somaliland go'aankii geesinimada lahaa ee aad markii horeba qaadatay in qalinku uu shaqeeyo oo da'yarta la tartansiiyo oo qarankan loogu adeego aqoon. Bilaa caleeg waxaan codsanaynaa inaad nooga dhabayso oo maxay ahayd tolay aanu cadaalad ku howlgalno.
Waxaana ka mid ahay 300 ee qof maxay ardada ee imtixaanaadka ku soo baxay ee cadaaladda ku soo baxay. Maanta halkan waxaan iskugu nimidno lixda gobolba aanu halkan iskugu nimidnay in wixii maxay hayda aanu hubino oonu ka daba tagno. Kolley ma dhamin, laakiin gobolladoo dhan waan isugu jirnaa. Laascaanood bay ka yimaadeen, Boormay ka yimaadeen, Saaxil bay ka yimaadeen, Hargeysa, Toog Dheer, dhammaan gobollada lixdii gobol ee Somalilandba. Markaa maanta halkan waxaanu u sheegaynaa dadkii khusaysa arrintayadani in maxay hayday cadaaladii aan ku soo baxnay in baan anagu rabnaa wax inaanu dhaleecan samayno maanaan halkan umanaan soo istaagin.